Soomaali also waxay iskama gelin 51 laajooda lagu kala hadlaa moo. Marka ciddii aan is aragna oo reer gobol aa tahay lagu leeyahay, saaxiibo.
Ma fiicna in qof waxa oo maanta Soomaaliya in la dhaho ciyaal Xamar iyo walaxay kala duwan yihiin. Maanta same inoo tahay magaalada. Qof walba maanta oo gobolka imaada ama ha imaada, maanta dhaqankeeda hadduu inta fahmo, magaalada hab dhaqankeeda inuu hadduu fahmo waa okay marka.
Dad had soo bixinay hordhac u siiyiin. Anaga waaba joognaabo. Dad ah waxaa waaye ayaga dhan foolfoola camal waaye.
Ciyaal Xamar iyo ciyaal gobol most different yaa udhexeeya?
Haye, maxaa waa marka?
Wallahi different udhexeeya waxaa waa aniga nolosha waa ku raaxaysan. Laakiin nolosha aan hore ugu soo raaxaysanaad soo maroyn.
Markuu magaalada soo galna waa ku caynaa inaa dhahna niyo maaragta reer gobol, reer gobol, reer gobol aad tahay iyo baadoow aad tahay iyo reer magaalka kaa fiican iyo wax.
Inta badan dadka gobollada ka imaaday ee Muqdisho soo galay waxaa lagu caayaa reer gobol, ayagoo ka wax soo saar, shaqo iyo waxtar fiican dadka caasimadda u dhashay, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Haddaba dadka Muqdisho maxay ka dhaheen su-aashan?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdinaasir Ibraahim Macalin.
Cabdinaasir, soo dhawow.
Oo ku nool gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir aad joogtaa?
Ah, khaasatan degmada Daarusalaam.
Waayahay, su-aal lagu weydiinaa.
Xariif mootoolo ahay, ma garat?
Adi reer gobol maa tahay mise reer Muqdisho aad tahay?
Su-aashaasaan rabaa inaan kaa jaahil tiro niya. Horta anigu gobolaa ka soo jeedaa la dhaho Soomaaliya, Somaliland.
Si fiican. Somaliland ka soo jeedaa?
Ah.
Waa gartay. Markaa inta imaada mala kulantay in lagugu caayo gobolka aad ka imaatay oo lagu dhaho reer gobol aad tahay?
Waxaa weeyaan aragtiyaasha ugu badan ee bulshada ay weydiiyaan reer gobol aa tahay markii laajadaanada isfahmi weyno micnaha. Soomaali also waxay iskama gelin 51 laajooda lagu kala hadlaa moo. Marka ciddii aan is aragna oo reer gobol aa tahay lagu leeyahay, saaxiibo.
Maxay tahay marka sababta qofka looga caayo reer gobol?
Niyo qofkan kugu caayaya adoo ka aragti fiican oo kasoo waxsaar fiican oo waxaa weeyaan meeshaad ka hadasho una ka hadli karin uu ku leeyahay reer gobol. Sababtaana waxaa weeyaan waa aragti xumaan leeyahay. Waxaa weeyaan caasimadda laga bedelo, sidan si dhaanto loo bedelo. Ciyaal Xamar horta waxaa weeyaan waxaa sheegan karaa qofkii maanta bariiskiisa ka soo saaranayo oo waxaa weeyaan ku nabad qabo. Marka sababta loo leeyahay waa reer gobol, sababta waa fahmi lahaa ilaa hadda anaa garan lahaa.
Ilaa hadda waa fahmi laadahay.
Ciddii aan is aragnay reer gobol aa tahay ku dhahay.
Qofka reer Xamarka ah iyo qofka reer gobolka ah, yaa wax soo saar badan, yaa wax barasho fiican, yaa shaqaysto oo qof noloshiisa soo
Niyo reer gobolku cidna ma hoos tagaan, saaxib. Iyaga xoogooday maalaan, ama mootoole ha ahaado ama waxaa weeyaan Ilaahay hadduu kusoo moogol yahay garmaalata ha ahaado. Ninka reer gobolka waa nin xooggiisa ku kalsoon.
Kan kalena?
Ciyaal Xamar iyagoo shaxaad la wada taagan laamigay ku dhahayaan niyow reer gobol aa tahay.
Si fiican.
Laakiin anu hadda waxaa kasoo jeedaa gobolka Somaliland ee cabashooyinka badan sheeganayo.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa ciyaal Xamar ha iska dhaafaan iyo reer gobol aa tahay. Qofka kaa aragti fiican oo kaa aqoon fiican oo waxaa weeyaan kaasoo waxsaar fiican aa leedahay reer gobol aa tahay. Sababtaa maxay tahay?
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay aad iyo aad baa u salaamaya TV-ga. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciyaal Xamar oo waxaan leeyahay iska dhaafaan reer gobolnimadkii waxay ka sheekeynayaan.
Aad iyo aad aad aa.
Caasimadda in la kala mudabto koore dadka ma aha. Cid reer gobolana ma jirto, saaxib.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Nin walba wuxuu yahay weeyaan, hal walbana meesha isdhigtaa lagu gowracaa.
War waxa waaye horta waxaas waxa waaye ciyaal Xamarka waxay u maleeyaan caayatinay u maleeyaan, laakiin waxaas wax fiican ma ahan. Qofka markuu magaalada habdhaqankeeda fahmo oo kale oo waxa waaye dhalinyarada badankooda waxaas ku dheereeyaan, laakiin ma fiicna in qof waxa oo maanta Soomaaliya in la dhaho ciyaal Xamar iyo walaxay kala duwan yihiin. Maanta same inoo tahay magaalada. Qof walba maanta oo gobolka imaada ama ha imaada, maanta dhaqankeeda hadduu inta fahmo, magaalada habdhaqankeeda inuu hadduu fahmo waa okay marka.
Maxay ku kala duwan yihiin reer Xamarka iyo reer gobolka?
Reer gobolka iyo reer Xamarka wallaahi waa isla Soomaaliya lay ku hadlaynaa, isla luqadda le isla wadanaa. Waxay ku kala duwan yihiin ma arkin aniga, waxaasaa ku kala duwan yihiin ma dhihi karo maanta.
Waa gartay. Yani yaa wax soo saar badan dhanka shaqada, dhanka dabeecadda, wax?
Dhanka shaqada wallaahi horta reer gobolka waxa waaye aad u fiican yihiin. Dhanka horta siba gobolkan kasoo jeeda, Hirshabelle kasoo jeeda, waxa waaye waxaa caan ku nahay anaka beer dhaqashada iyo waxaasaa caan ku nahay. Mar walbana waxa waaye bariiskeena waa aragtaa umaleynaa bariis Jowharka waa aragtay. Mar walba waxa waaye meeshaas waxa waaye meelaha ugu badan oo bariiska yimaado ama khudaarta meelaha ugu badan oo hadda oo iyo waxaas meelahaas waaye meelahaas oo anaga aan joogno Hirshabelle.
Si fiican. Dadka reer gobolka soo wax saar badan.
Haa, siiba anaga ahaan iyo Hirshabelle haddii la dhaho.
Ma sahlatiin?
Ma sahlan, anaga ma sahlan.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxa waaye qof walba maanta oo reer Xamar eh dadka in reer gobol lagu cayna aan u rajeynaa.
Qoom had soo bixi rabay hordhac u yihiin be.
Haye.
Dad had soo bixinay hordhac u sii yihiin.
Haye.
Anaga waaba joognaabo.
Haye.
Dad ah oo waxaa waaye ayaga dhan foolfoola camal waaye.
Waa gartay.
Aa, waa.
Marka waxaa leedahay waa saacado badan ay naga dambeeyaan.
Hay, weli wax badan ma soo dhowa xataa. Dhawaasho xataa ma laha kuwaas.
Maxaa lagu garan karaa qofkaas?
Kuwaasa? Wallaahi nin hadda waxaa anu adhaa dad had soo bixi rabo, weli dadaa soo bixinay hordhac u yihiin. Bilaab le waa kuwaan aad malayaabeena marka.
Haye.
Kuwa soo bixi rabo waaye.
Haye, maxaa leedahay kuwaas?
Kuwaas oo had kadib soo bixi rabaa. Waadoo dhaqanto waaye.
Stream.
Stream Next TV.
Stream Next TV. Waa ku dhawey saaxib, aad soo dhowow.
Magacaaga?
Aniga?
Magacaaga?
Ani magacayga waxaa la Saadiq aa la dhahaa.
Wali maqlo. Saadiq oo soo dhowow.
Waa dhawaa saaxib.
Qofka reer gobolka ah oo gobolka ka imaaday, sababta reer gobolaa tahay, reer gobol yahow loo dhaho oo loogu caayo maxaa waa reer gobolnimadiis?
Wallaahi ciyaal Xamar iyo ciyaal gobol most different yaa u dhexeeya.
Haye, maxaa waa marka?
Wallaahi different u dhexeeya waxaa waa ani nolosha waa ku raaxaysan.
Haye.
Laakiin nolosha aan hore ugu soo raaxaysanaad soo maroyn.
Ayaga.
Aad waxaas dhigi karaa 2002 inay soo maroyn is leeyahay.
Si fiican.
Marka most different yaa noo dhexeeya.
Maxaa lagu garan karaa qofkaas?
Qofkaas waxaa dhihi karaa saaxib ay soo kabac. Marka ani yah.
Dhanka shaqada iyo dhanka waxbarashada yaa ku fiican?
Anika Xamar yaa dhise, anikaa dhisan, cid noo dhisto ma leh.
Haye.
Yah, ciyaal Xamaraa dhisteen.
Si fiican.
Laakiin ciyaal gobol waa aragtay. Ay marka duruufay ku nool yihiin, duruufta laag soo saara.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay yo noloshaan Somaliland gobol waaye.
Thank you, thank you, thank you.
Warna horta midaas waaba ka xumaaba, waaba damiir xumo, ma garad?
Si fiican.
Sababtoo ah anaga waxaan ku tiirsannaha waa reer gobol.
Si fiican.
Sababtoo ah dalaga dalkan, yacni dalaga caasimadda laga cuno, inta ugu badan halkee laga soo saaraa?
Waa gobol.
Soo gobol ma ahan? Qofka soo saaraya markuu caasimadda yimaado ama jabadegsi markuu u yimaado, in lagu caayo reer gobol, waxaas waa qalad. Fahant? Waa damiir xumo, sababtoo ah anaga waxaan shaxaadnaa reer gobolka.
Si fiican.
Fahant?
Si fiican.
Sababtaa u shaxaadnana waxaa waa saaxib, ayakaa shaqas beeray leeyihin, geelay leeyihin, aryaalay leeyihin.
Si fiican, si fiican.
Anaga hal xab ma hayno. Fahant? Waxaa waa iska soo baxnaa kubashiinada, iska fadhiisanaa, iska baashaalnaa, iska sheekaysanaa. Fahant? Laakiin raggaas waxaa waa rag maaragta mustaqbalkooda dhan maaragta beere ay yihiin.
Markii magaalada uu soo galan?
Markuu magaalada soo galna waa ku caynaa. Inaa dhahna niyow maaragta reer gobol, reer gobol, reer gobolaa tahay iyo baadowbaa tahay iyo reer magaalka kaa fiican iyo waxaas waa qalad, ma fahanti?
Si fiican.
Marka saaxib, waxaa dhihi lahaa niyow bulshada inay ka waantoobaan. Waa ninka maaragta reer gobolka mar walba waxaa fiican in la dhiirigeliyo, sababtoo ah ninka wax soo saar waa asiga.
Si fiican.
Ninka caanaha keen waa asiga.
Si fiican.
Ninka galeyda keen waa asiga.
Haye.
Ninka digirta keenana waa asiga. Marka arrinkaas waxaa dhihi lahaa saaxib, Soomaalida inta ugu badan inay ka wada waantoobaan, khaasatan maaragta dadka caasimadda joogaan oo caasimadda u dhashay inay ku daydaan weliba, oo wixii caasimadda jooga xitaa waxaa sii jeclaa lahaa inay gobolka ku laabtaan ee dalagga inay soo saaraan.
Aad iyo aad. Si fiican.